Niyo awalan, maxaa la lahaa, Allah subxaana watacaala u mahad celinayaa, mahadi oo idilkeed alle usugnaatay. Intaas kadib waxaa waaye howl waajib qaran ah oo aniga dusheyda saaran oo mas-uuliyaddeeda mar walba waajib ay igu ahayd aniga horta gutay. Habeenkaas iyo xaaladaas, marxaladaas lagu jira, marxalad la qiyaasi kara ma ahayn xaaladeena siday ahayd. Dabcan waqti adag ay ahayd oo aan, maxaa la dhahaa, kii qof walba uu nafsadiisa la cararaayay, dhibaato culus ay jirtay. Ilaahana la kulansiiyey, maxaa la dhahaa, walaalahaas dhibaataysan, annagana ilaahana badbaadiyey. Marka anagoo badbaadno oo xilligaas caafimaad qabno oo inaan, maxaa la dhahaa, gabadh dadkaas walaalaheen dhibaataysan aan meesha kaga tagnaa damiirkeena na sii waayey. Arrintaasaa marka u sabab ahayd maanta inaan madaxdii qaranka la kulanno oo, maxaa la dhahaa, ballanqaad aan ka helno. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ballanqaadka iyo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha oo noo sameeyey, aadaan ugu mahad celinaynaa.
Waaya Faysal, haddaynu dib ugu noqono dhacdadii Liido, markii qaraxa uu dhacay jawigu uu isbedelay, sidee xaalkiinu ahaa? Sideese kugu suura gasho maskaxdaadu ay aqbashay inaad dad caawin karto?
Ni horta markii ugu horreysay annaga meesha waxaa u tagnay inaa dhalinyaro badanaa liska ahay. Waa taqaanaa horta inta dhimata Allah u naxariisto, intii oo ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Habeenkii markaa meesha aan tegaynin waxaan u tagnay annaga inaan meesha hawo kusoo qaadano oo dhalinyaro ahaan aan iskaaga soo caweyno. Marka Ilaahay wuxuu qadaray in, maxaa la dhahaa, qadartaas aan la kulmo. Kadib daqiiqado gudahood ayaa wax walba isku bedeleen. Jawigii farxadda ahaa ee reereynta ahaa daqiiqada gudahood waxay isku bedeleen jawi murugo. Ilaaha mahad iska leh wixii dhacayay maadaama aan ka badbaaday. Ilaahaya wuxuu garansiiyey, maxaa la dhahaa, damiirkeygana uu ii ogolaan waayey inaan qof walaal ah oo dhibaateysan oo dhibaato, maxaa la dhahaa, dhex taagan inaan meel cidlaa kaga tago. Sidaas aawadeed waxaa waaye waa wax Ilaahay, maxaa la dhahaa, uu garansiiye waayey. Ilaahna ugu mahad celinaya, waana ku faraxsanahay.
Waaya, doorkaada caawintu nooco ayuu ahaa? Bulshadu saameyntu ku yeeshay?
Wallahi niyo bulsho badan inta aqaano oo, maxaa la dhahaa, Soomaali inaan aqoonin iyo in taqaanoba waa waxaa waaye waa iiga mahad celiyeen wixii aan qabtay. Waxa aan qabtayna qofna wax ma ugu doonayna, aniga ehelkii Alla subxaana watacaala ugu dhawaanayay iyo qof walaala maanta inaan caawiyo, lianna waxaa waaye xadiiska nabigeena laga wariyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih." Qofkiina marka iimaan lagama heli la yidhi haddii wuxuu asaga naftiisa la jecel yahay uusan la jeclaanin walaalkii. Marka aniga maanta nafteyda waxaan la jeclaa lahay haddaan dhibaataysanahay qof walaala inuu i caawiyo. Sidaas aawadeeda anigana gabadhaas walaashay ah ee dhibka gaaray ee ilaah walaal i caawi iyadoo dhaawacan oo dhulka taalo, damiirkayga u diiday inaan agmaro, anoo og qadarta xilli walbo xilligii waqtigeyga uu ahaado inaan, maxaa la dhahaa, anigana meel aysan jirin nafteyda oo Ilaahay hore wuxuu yiri: "Laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Qof walbana waqtigiisa uu ku baxayo. Waxaan go'aansaday haddii teyda ay gashane kolley waa ahaaday, haddii aysan teyda gelinne intaan aan awoodo oo karaankayga ah gabadhaas walaashay inaan caawiyo. Ilaahayna waa igu guuleeyey, mar walbana Allah subxaana watacaala ugu mahad celinaya.
Waaya Faysal, marka qofkeed ma qofkii gaarigacanka ku qaadaya mise qof kaloo markaasi dhowr qof ayaa jiray oo kaamirooyinka markaasi ay qabanayeen?
Waxaa ahay ani iyo yarka kaleeto videoga bilowgiisa, yarka dhabarka wax ku qaadaya videogaas dib ugu laabo bilowgiisa, labada wiil ee gabadha sidaan mid kamid a ahay. Marka aniga yarkii kaleeto iyo yarkii dhabarka wax ku qaadayay saddexdeena ahayn. Marka waa kaasa, Cabdinaasir.
Waaya, maanta markaad ra-iisul wasaaraha la kulanteen, misdhehayseen abaalmarin ayaad ka heli doontaan dowladda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waxaad ku dhex yeelan doontaan saameyn?
Niyo wallahi ugu horeyn markii ugu horeysaan ra-iisul wasaaraha dhankiisa noola kaxeeyey, wax gooni ah ogeyn ama noola sheegay ama aan rajeynayna ma jiraan oo ka ahayn in, maxaa la dhahaa, hawsha aan qabanay qaranka, maxaa la dhahaa, madaxda qaranka ay noogu yeereen in ay nooga mahad celiyaan oo, maxaa la dhahaa, nala dhiirigeliyo. Wixii aan filayn wax ka badanaana ka helnay oo ah, maxaa la dhahaa, dhalinyarada maanta waa ogtahay xaaladooda, iyadoo wax la bartay magaalka la jooga, shaqa la'aan iska jirto, culeysyo badan iska jiraan. Marka in dowladeeni wixii, maxaa la dhahaa, aan qabanay oo karaankeena ahaay oo walaaltinimada aan u qabanay oo soomaalinimada aan u qabanay ay nagu abaalmariso dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, oo ugu horeeya ra-iisul wasaare Xamse, oo ku xiga, maxaa la dhahaa, sharafi iyo wanaag korkiisa ahaatee, wasiir Maxamed Barre, wasiirka dhalinyarada iyo sportiska, oo ah nin aad iyo aad u firfircoon, feejigan, maxaa la dhahaa, waxgarad ah, qiimo badan, dhalinyarada dhalinyaranimadiisa iyo, maxaa la dhahaa, titleka uu hayana ka run sheegay oo wax badan dhalinyarada ka og oo intaa ugu mahad celinayo, oo asaga la-aantiisa caawa aysan ahaateen, maxaa la dhahaa, meesha annaga aan joognay iyo waxaa noo qabsoomay aysan qabsoomi lahayn, oo halkaan ugu mahad celinaya u sabab ah. Marka alxamdulilah, aadaan ugu mahadsannahay shacabka Soomaaliyeedna, maxaa meel walba ay joogaan weligii gobonimo u rajeynaya iyo insha Allah mustaqbal ifaayo iyo Soomaaliya oo israacda hadduu Allen. Fariinta dhalinyarada Soomaaliyeed aan u diraayo waxay tahay: Soomaaliyey, maxaa la dhahaa, meel walba aan joogno annaga dalkan anagoona sugaya, cid aan annaga ahayn oo u maqanna ma lahan.
Farayaa qof walba kaalinta uu ku leeyahay dalkiisa inuu aqoonsado, wax allaale wuxuu qaban karo oo karaankiisa ah oo dalkiisa iyo dadkiisa uu ku difaaci karane inuu qabto. Fariintaasaa dhalinyarada hawada u marinaya.
Kaasi wuxuu ahaa Faysal Cabdiwaaxid Xuseen oo ka mid ahaa dhalinyaradii maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku guddoonsiiyey abaalmarinta xafiiskiisa. Waxay dhalinyaradaasi qayb ka qaateen badbaadintii caawinta dhalinyaradii dhowaan dhibaatadu ay kasoo gaartay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Xog waraysi ayaad degeysanaysaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.